Shirkan oo qayb ka ahaa shirar golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo, waxaa toddobaadkan shir guddoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona shirka looga hadlay arrimaha amniga. Waxaana warbixin dheer laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir oo ka warbixiyey xaaladaha guud ee amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo guulihii ay kasoo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu dhaariyey qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintaba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Shirka oo in muddo ah socday markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geek oo taariikhda eeta 29 bili todobaad 2028-da, shirkii golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo mayba shir guddoomiyayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Markuun ku horeyta mayba miila ee laka dhaariyeyha lama xubnood oo golaha wasiirada oo waqti dhow iska shaaneyntii suubiyaay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, oo lamada wasiir shal ee wasiirka beeraha iyo wasiirka waxbarashada. Gabahda ajandaha shirka golaha wasiirada mayba kamid haayay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed iyo miilama ka jeediyeena guud ahaan amniga guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed, waxyaabihii toddobaadadii laxdhaafi yacni oo ka dhiyan deegaanadan Koonfur Galbeed. Guud ahaan amniga Koonfur Galbeed eedi eed ayaa anfay lahaayay. Mayba wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ka hadalay duqeymihii oo linjeysidii kooda khawaarijta oo shalhaayeen deegaanada Koonfur Galbeed linkijeysidii degmada Buurhakaba, goobihii iyo linkijeysidii ini iyo eed iyo eed may leedahay khawaarijta miila lanku duqeey saaxiibada beesha caalamka iyo dowladda federaalka.
Siraaji Shaysaa, warbaahinta qaranka,